Adduunkan tartanka ku jira iyo si ay ka hadlayso, maadaama oo anigu inta badan aan ahay dadka ka hadla waxyaabaha ummadda ay ku toosayso, anigoo yar aan xilka isa saaray oo aan halabuur Soomaaliyeed maansiyaha noqdo aan anigu galay, Ilaahayna subxana wa taala uu hibeeysiiyey inaan dareemada bulshada cabiro. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tixdaa gudagalo. Sidaa waxaan ku halqabsaday oo aan la hadlayay nimaan asxaab nahay oo isla abwaana oo reer buu hadla. Maansidaa waxaan ku bilaabay: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Araar gabayadaanina calo waliif ku seegayne, isirkaagu adigu galaa eheelu tawxiide, awlaadda soo kacay adaa ugu ilwaanroone, astaantii dadnimada tihiyo awliyo Ilaahe, iga qabo tixdaan xalayunkee aan mucdaa baaray. Afrikiyo Ameerika ilaa aradka Jayniiska, Aasiya khalqiga saaran iyo uunka Yurub jooga, internetka nimanka watiyo aaladaha duula, ubadkii dalkooday iyaba ku amboqaadeene, weli waa la soo eegayaa inaamadeni. Adduunyada wixii ku anfaca lagu ekaadaaye, mar haddaanad hawl eebbe iyo iibu bixi haynin, ama aad aqoon iyo duruus dibaad u aadaynin, aqalkaaga lama dhaafo iyo inaaha ku dhowe, waxa lagugu eedeeyo waa laga ajoodaa. Albaqriyo Ancaam iyo Watiin iyo axaadiista, nin Ilaahay maanka u dejaa waa aflaxayaaye, haddaad nolol iftiimaysa iyo kaalay arag dooni, waa inaad u show toosisaa odayga ka weyne, waa inaad albaabka u dudaa kii indhoole ahe, waa inaad awoweysadiyo hubaada siisaaye, waa inaad adeerka rumiyo eedda dhugataaye, waa inaad ustaadkaaga iyo aabbe maqashaaye, waa inaad arriga hooyada ku ixtiraantaaye, markaasaada tooriyo ahaan arlaxaasadaye, haddii kale agnaan baad ahaan loo arrimiyaa. Qofka aynigii tuugsadiyo niman asaagiisa, aji ma aha ruux aadamaha agaa buqaataaye, irsiqana ma jiro ruux fadhiga loogu urushaaye, nin weliba itaalku hayuu ku asturnaadaa, nin weliba itaalku hayuu ku asturnaadaaye, cilmiguna halkii awdan buu ku ifinayaaye, isagana ilowga diloo jaraa unuunkiise, eraygaad hilmaantaana waa aarankaa didaye, akhriskoo la joogteeyo baa lagu ilaalshaaye, indhow aragga iyo jaahiladu way ambanayaane, aayahaaga maanta sawiri siduu u eekaane, nolol udugle kii doonayow biqil iniinte. Hadduu awrku baaxsado halaha oo eryado dooxa, inay abaasaxeen wuxuu ku garan waa ursanayaaye, insigana wuxuu soo bartaa lagu ishaartaaye, aqoon laawe hawl looma diro eegga maantaaye. Sheekhuba allaylku kacaa ogta waa beriye, ummaduu salaadow addimuuna aqiimaaye, haddii aanu eedaanba jirin lama ogaadeene, iimaanku goortuu galay ku istiwoodaane, ajarkana Ilaah buu ka sugi yowmal aakhirooye. Madaxdeeda ummaddan qadarin adhi ma dhaamaane, noloshuna amiir bay rabtaa lagu addeecaaye. Xaaraan ninkii unuunufaa oo hiniyu taale, abaalkiisu waa dhiigga iyo uuska gaaladaye, riyorgootay ooshii kastaba way dhoxorodaaye, meeshii awaare lee dharkay kaawskagisaaye.
Dembiguna afkuu kaa gashaa ololkii naareede, iimaanku waa dayralle ha idin soo oodo. Abwaanadu hawaalaha adduun waa odorosaane, ifafaale wacan baan arkaa ufo iyo roobe. Insha Allaahu guul baynu heli alaasay khayraade. Insha Allaahu oonkiyo marbano, insha Allaahu daalkiyo marbanoon ka baxaynaaye. Insha Allaahu weynuhu ducada waa aqbalayaaye. Ubaxii dalkaygow guntada umiyuhuduuliye.